Gaadiidka iyo waddooyinka, agaasimayaasha guud, shaqaalaha guud ahaan, marti sharafta kale iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta runtii waxa sharaf yahay inaan kasoo qayb galo isbeddelkan maanta, inaan markhaati ka noqdo. Markii hore aan waxaan Cabdilaahi Abukor, wasiir Cabdilaahi Abukor oo wasiirka ka ahaa wasaaraddan, ayaan hawl uga baahanay oo aan ugu tegey waddo ka socota bariga oo meel u dhexaysa Laascaanood iyo Kalabaydh ayaan Ramadaantan Ramadaanteedii Cabdilaahi Abukor ka martinay inuu wax nagala qabto. Marka wuxuu yidhi wax qoraal ii keena, dee afka lagama hadlaya. Marka xoogaa qoraal aanu soo samaynay, qoraalkiibuu noo sii hagaajiyey, weliba gaadiid iyo shaqaale iyo shiidaal iyo qalab kale oo la kireeyey oon markaa wasaaraddu haynin buu noo geeyey meeshii. Horta waxaan Cabdilaahi Abukor leeyahay, fariin bay iisoo kaa fareen oo deegaankii oo aad iyo aad bay kuugu mahadnaqayaan waxqabadkii markaa ka qabsoomay. Waxa weeye shaqaalihii uu iminka maareeyaha waddooyinku halkan ka ammaanay ee uu yidhi aqoon iyo kartibay wax ku hagayeenna, iyagana mahadnaq baasoo kalea ay u soo direen deegaankii aan ka wakiilka ahaa, wayna muujiyeen. Cabdilaahi Abukor aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir Cabdirasaaq Ataash dee iminka wuu ka gudbay oo waxa weeye waa kan urur inoo furay, waa ka hankiisa tijaabinaya. Isagana waxaan ugu ducaynay sidii loogu duceeyey in Ilaahay hankaa u fududeeyo. Runtiina waxay markhaati ka tahay Cabdirasaaq inuu waddankan hogaamin karo ama xisbi hogaamin kara, yaanba isaga odhanine, xisbi hogaamin kara inuu abuuri karo. Maalintii dhoweyd ee ugu horreysay ee la qabanayey ee loo wanqalayey sidii gobollada dalka oo dhan abaabulkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo muuqaalkeeda, yacni waxay muujinaysaa qofka urur xisbi dhisaya dee inuu yahay qof muxuu ahaa qaran dhisayoo kale. Markaa siday ka muuqatay gobollada oo dhan baa markhaati u ah baan u malaynayaa reer Somaliland inuu xisbina noqon karo ururkaa iminka lagu dhawaaqay. Marka isna waan hambalyaynaynaa, taana intaasaan kusoo koobayaa. Muxuu ahaa, warqaddii baa ii diyaara, laakiin wasiirka cusub waanu soo wada shaqaynay, golaha wakiiladaanu ka soo wada shaqaynaynay. Waa nin aqoon-yahana, weliba hay-adaha international ka ku xidhan sida Berbera Corridor oo kale iyo aad buu wax uga tarayaa xagga siyaasadooda iyo hirgelintooda. International security buu bartay, hay-ada caalamigu la soo shaqeeyey. Isagana waxaan kula dardaarmaya Cabdilaahi Abukor, dee maalintaa sidaa uu noo tixgeliyey deegaanada beriga u tixgeliyey, adiguna u tixgeli deegaanada kale ee Somaliland oo dhexu noqo. Intaasaan kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan jecelahay intaanan halkaa waxaa igu dharan horta intii xildhibaanada ahayd, wasiirada u geli doonaa. Intaan wasiirada u gelina waxaa hal kelmad siin doonaa guddoomiyaha caymiska qaranka. Guddoomiye, intaan idin soo kicin, waxaan jecelahay wasiirka qodob uu soo kordhiyey oo ah badbaadada xidhashada soonka iyo waxaan jecelahay isku xidhan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.